Shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa burburiyey qeybo ka mid ah dhismaha derbiga Kenya ay ka wado xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Derbiga dowladda Kenya ay ka dhistay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo warramayaa in qaybo ka mid ah ay gacanta u qaadeen islamarkaana ay burburiyeen dadka deggan Buulaxaawo. Waxaa lagu soo warramayaa in middaani ay timid kadib markii dadku ay ka biyo diideen in derbigaasi uu sii dhisnaado, islamarkaana ay u arkeen inuu caqabad ku yahay nolosha bulshada. Derbigaasi dowladda Kenya waxay uga gol lahayd inay ku xadido dhaqdhaqaaqa xuduudda ee dadka iyo alaabaha, waxaana ay dowladda Kenya doonaysay in uu noqdo derbigaasi wax looga baaqsado weerarada Al-Shabaab. Dadka deggan xuduudda ee labada dal ka soo kala jeeda ayaa waxaa markii hore dhulka aysan lahayn ciidina ee xuduudda ku yaalla u arkayeen inuu yahay mid iyaga ay wada degi karaan. Hase ahaatee derbiga markii ay dhex marisay dowladda Kenya ayay u arkeeneen kala qaybsanaan. Waxaa sidoo kale arrinta shidaal ku shubay, sida uu sheegayo wargeyska The Standard ee Kenya ka soo baxa, xukuumadda Muqdisho iyo xukuumadda Nairobi markii xiriirkooda diblomaasiyadeed uu xumaaday horraantii sanadkan. Waxa ay sheegeen in aysan doonaynin inay sidaas u kala qaybsanaadaan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay meesha ka saaraan xayndaabka noloshooda soo galay. Markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday qorshaha lagu dhisayo derbiga dheer oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, wakhtigaas waxa ay dadku uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Wixii xilligaas ka dambeeyey, waxaa dowladda Kenya ay sheegtay inay caddaymo u hayso in derbigu uu wax badan ka saacidayo ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in dadka badan ee lagu laayay ciidda Kenya sidii loo badbaadin lahaa ay tahay mas'uuliyadda dowladda Kenya, iyadoo sidoo kalena dowladdu ku adkaysanaysa in derbigan uu wax badan arrintaa ka qaban doono. Qorshahaas waxay dowladdu ku dhaqaaqday markii la weeraray jaamacadda Gaarisa bishii Abriil 2deedii sanadkii 2015-kii, halkaas oo ay ku dhinteen 148 qof, ardayna u badnaa. Waxaa dowladdu inay derbiga dhisto ay ku sheegtay inuu yahay midka keliya ee suurtogelin kara in si adag dowladdu ay u xakamayso dhaqdhaqaaqa xuduudda. Waxaa la dhisay derbi dhirarkiisi uu 3 mitir yahay, laakiin waxaa loo isticmaalay tiirar adag iyo silig afaysan, waxaana dowladdu ay sheegtay midkaasi inuu yahay mid shaqaalaha ammaanka u sahlaya in gaaf wareeg ay ku sameeyaan deegaanada xuduudda. Maanta mashruucii inkasta oo uu joogsaday, haddana weli waxa uu dhibaato ku yahay nolosha dadka deggan deegaanada xuduudda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ayaa horay dowladda Kenya ay ugu qarash garaysay dhismaha derbiga. Warbixin baarlamaanka Kenya uu dhowaan soo saarayna waxa uu ku sheegay in lacaga badan laga musuq maasuqay dhismihii derbiga. Waxayse dowladda Kenya derbigaas inay joojiso uu yimid kadib markii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan dhismaha derbiga. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku tilmaameen dadka deegaanku in dhibka taagan ee bulshooyinka kala qaybinaya uu yahay in noloshoodii ay adkaatay wixii ka dambeeyey markii derbigaas ay dhistay dowladda Kenya. Waxa ay sidoo kale dadka qaarkood dalbanayaan in caymis laga siiyo guryo laga burburiyey markii dowladdu ay derbiga dhisaysay. Ugu yaraan 64 guri ayay sheeganayaan dadkan in la siiyo, sida uu ku warramayo nin la yidhaahdo Axmed Aadan Isaaq oo la hadlay TV-ga waa wargeyska Daily Nation. Waxa uu Axmed sheegay in dadka ku dhaqan Buulaxaawo dhibaatada ay kala kulmeen derbigu uu yahay midaan xisaabnayn, isaga oo xusay in dadka degganaa xuduudda deegaanada dhaca dowladda Kenya ay si xaqdarro ah ugu soo gudubtay, islamarkaana guryahoodii ay burburisay. Waxa uu yidhi guryaha la burburiyey waxa ay muujinayaan nolosha dadkii oo la burburiyey. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, hadda in aan u dagaalanno kiisaska ku aadan guryaheennii la burburiyey. Waxaan ka soo hor jeednaa, buu yidhi, magdhow la'aan. Kulan ayaannu doonaynaa inaannu arrintan dowladda Kenya kala yeelanno, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhulka lagu muransan yahay ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya aysan ahayn inuu dadka xuduudda deggan saameeyo.